War degdeg ah daawade. Madaxweyne Farmaajo ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen ku amray inuu si degdeg ah ugu laabto Baydhabo uuna difaaco maamulka Koonfur Galbeed oo duulaan qaawan lagu qaaday, dowladduna ay doonayso in maamulkaas ay dumiso oo wareegto ay ku maamusho. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan isfaham siyaasadeed iyo wada hadallo ay yeesheen Farmaajo iyo Lafta Gareen, xilli la isku dhaarsaday in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shub ay si deg deg ah dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo, iyaga oo ciidamadii awoodda badnaa ee ku sugnaa deegaanka Owdiile gudaha u galayaan magaaladaas. Haddaba sidee ayay suuragal ku tahay xilligan in Cabdicasiis Lafta Gareen uu awood uu dib ugula wareego magaalada Baydhabo? Waa kula wadaagi doonaa. Beesha Hawiye waxa ay la wareegeen Koonfur Galbeed xilli bannaanka la dhigay Digil iyo Mirifle. Haddaba maxay tahay faa'iidada ay beesha Hawiye ay ku qabto deegaanada Koonfur Galbeed kadib markii meesha laga saaray Cabdicasiis Laftagareen? Kacdoonno waaweyn ayaa ka bilowday magaalooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose, Baa ilaa Bakool. Xog ayaa kula haya, xog ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda wuxuu guddi u magacaabay Koonfur Galbeed xilli madaxweynihii kumeel gaarka ahaa taladiisa meel lees ka dhigay, arrimaha Koonfur Galbeedna digreeto iyo waraqado ka soo baxaya dowladda lagu maamulayo. Maxaa xilligan ka socda Baydhabo, deegaanka Owdiile, kacdoonno iyo abaabulaalkaas ka bilowday, iyo sidoo kale xubnihii wasiirada ahaa ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday oo diiday inay ka baxaan magaalada Baydhabo? Xasan Sheekh Maxamuud culeyskii ugu xoogganaa ayuu wajahayaa. Qodobadaas ayaa kula wadaagaya iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay daawada, nagu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xaymalaayiin ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyihii sida awoodda ah looga saaray magaalada Baydhabo laguna duulay maamulkii uu madaxweynaha ka ahaa, waxa uu kala hadlay sidii loo badbaadin lahaa in maamulka Koonfur Galbeed uu dumo, islamarkaana guud ahaan meesha laga saaro. Farmaajo Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu ku amray in uu si deg deg ah uu dib ugu laabto deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, isaga oo difaacaya duulaan qaawan gardarro ah oo dowladdu ay ku qaaday Koonfur Galbeed iyo sidoo kale magaalada Baydhabo, sida uu Farmaajo uu ka dhawaajiyey. Farmaajo ayaa laba arrin usoo jeediyay Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuu la wadaagay marka hore sida uu dabcan maamulkii awoodda badnaa ee Koonfur Galbeed uu baylah u noqday, isla markaan uu noqday maamul waraaqado iyo digreeto ka soo baxa Muqdisho dabcan lagu maamulo. Sidoo kale waxa uu la wadaagay in falal amni darro iyo sidoo kale boob iyo weliba in dowladnimadii lagu ciyaarayo waxa Baydhabo ka dhacayan ay yihiin wax aan loo dul qaadan karin, in dabcan Laftagareen loo baahan yahay inuu dib isku abaabulo, isla markaana deegaanka Owdiile la geeyo, halkaasna uu ka soo jabhadeeyo. Owdiile dabcan waa deegaan qiyaastii dhowr kilomitir u jira magaalada, waxaana degan beesha Hareen oo ah beesha uu ka soo jeedo Laftagareen. Sidoo kale waa deegaan istaraatiiji ah, waxaa ku sugan wax ka badan 2000 oo daraawiishta Koonfur Galbeed ah iyo ciidamo maleeshiyaad ah oo dabcan si dhow uga amar qaata Cabdicasiis Laftagareen. Haddii ciidamadan ay usoo ruqaasadaan Baydhabo, waxa ay uga wareegi karaan muddo hal saacadood ah. Sababtaa sidaa kuu leeyahay waxay tahay dhammaan magaalada Baydhabo waxaa laga saaray, islamarkaana xerooyinka lagu xareeyey ciidamadii deegaanka iyo sidoo kale ciidamadii xoogga ee qaybta 60aad ee reer Koonfur Galbeed u badnaa.
Dadka deegaankuna muddo ay dabcan falgalayeen. Waxaa la geeyey ciidamo cusub oo isugu jira military, Haramacad, Gorgor iyo sidoo kale ciidamo kale oo dowladdu ay diyaarado ay ku qaaday. Marka nin deegaan ka yaqaano, dadka ay isfahmayaan, luuqluuq iyo sidoo kale xaafad xaafad u garanaya, iyo nin dabcan la yidhi halkan joog, halkan ilaali, sidaan dheh, sidaan yeel la yidhi ee diyaarad lagu geey, isku midna noqon karaan. Marka haddii dabcan arrintaas laga faa'iidaysto, Laftagareen wuxuu awood u leeyahay inuu gacantuu ku dhigo magaalada Baydhabo, walow laga soo xigtay inaysan doonayn inay dagaalamaan amaba dhiigu daato, kadibna magaalada ay burburto, iyaga oo muujinaya lahaasho in deegaanku iyagu ay leeyihiin. Haddii uu burburana, dowladdu markii horeba duulaan ahayd, kadibna deegaanka ay kasoo tegayaan. Cidda dhibaatada iyo burburka iyo sidoo kale dagaalada suka ay gelaysana inay tahay reer Koonfur Galbeed. Ninkii Laftagareen ahaa laxaw ayaa haya oo wuxuu leeyahay dabcan magaaladeydii, magaaladii aan 8da sano xakumayey, inaa xabad ku rido dadkii deganaa, dabcan wax maa ka geli kara ma ahan. Dhah ayaa ka fiirinaya. Marka ay xaaladdu noqoto in wax laga qabo waayo deegaanka ayaan dabcan gacan siinaya. Dhinaca kale, beeshii Hawiye oo dabcan xaaladeeda la ogaa ayaa Koonfur Galbeed laga celcelinayaaba. Waxay leeyihiin maamulkan waa nagula dulmiyey, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa madaxa lugta naga saaray. Markaan haddii meesha laga saaray ninkii awoodda badnaa, waa in aan madaxda sare ee reer Koonfur Galbeed ama talada sare aynu talo ku yeelano, wax kale oo na celin kara ma laha ayay leeyihiin. Dabcan reer Koonfur Galbeed markaan Digil iyo Mirifle taladooda meel ayaa layska dhigay. Hawiye ayaaba dagaal adag u dhexeeyaabo oo waxay ku loolamayaan madaxda sare ee Koonfur Galbeed inay qabi ka noqdaan. Wacdaan Cusmaan, Wadalaan, sidoo kale beeshii kale iyaduna la oranayay Gaajecel ayaa ku dagaalamaya inay Koonfur Galbeed hoggaankeeda ay madax ka noqdaan. Dabcan qayladii yeerto nin ayay dan ugu jirta ayaa maqli jiray. Markaan haddii Lafta Gareen la saaray, waxay leeyihiinba annaga ayay dan noogu jirtaa. Sida tan ayuu xaalku yahay, waxaana ay wacad ku mareen beeshan oo ka mid ah beelaha Hawiye, gaar ahaan Wacdaanland ama Wacdaan Cusmaan ayraade, inay Koonfur Galbeed iyaga taladooda loo daba fadhiisanayo.
Carro cad iyo carro madow barta iska gasho waxaa degan 46 kilomitir oo square ah beesha Wacdaan Ismaan.
Deegaanka Cabdiyo Dibile wuxuu u baahan yahay maamul.
Ninka wasiirka ah ee dhahay madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeedaan u sharaxanahay ee ka yimid Hirshabeelle, waxaan ku leeyahay.
Wacdaan waa dowlad dhis udubdhexaadkeedii waaye. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan muuqaalkeedna ka soo gaarayo, waxaan leenahay dhallinyarada beesha Wacdaan Cismaan kuwii ka soo hadli jiray hoteellada suudadkana soo xihan jiray waa ka duwan yihiin. Annagaa Xamar kaga nimid, waxaan joognaa Caramadow, iyadoo markhib kaabiga uu noogu soo haayo ayaan deegaankeenna waxaan rabnaa inaan derajadiisa raadinno, annagoo dawladdii qayb ka ah, xildhibaanadii ku wada jirna ayaan haddana waxaan joognaa Caramadow, taas oo muujinaysa inta ay la eg tahay hadafka aan leenahay weyninkiisa intuu la eg yahay. Madaxweyne, ma laguu sheegayo, adaa macallin ah. Ilaahay qur'aankiisa meelo badanuu ku sheegay in ummaddu ay yeelato ulul amr. Meelo badanoo qur'aankiisa ka mid ah ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay. Axaadiistii nebiga sal alla alay wasalam waxaa ka mid ahayd haddii saddex idinka mid ah ay baxdo oo ay israacdaan, falyu'ammiruu axadahum, midkiina hoggaan ha idin qabto. Deegaankan sidaan baaxadda leh u weyn oo hadda noloshii qaybihii asaasiga ahaa yeelanaya, iskuul wax lagu barta yeeshay, garoomo kubad lagu ciyaaro leh, dadyow intaas la eg ay hal xaafad keliya deggan tahay, maxaa u malaynaysaa inay maamul ugu baahan tahay? Deegaanka Cabdiyo Dibile wuxuu u baahan yahay maamul.
In magaaladii ay madax bannaan tahay, Wax walba waxay ka dambeeyaan ammaan. Qofku hadduu ammaan helo oo cawada gurigiisa asoo baahan xataa u dhex sexdo, laakiin aanay cabsi ku jirin ama idinta lagaaga soo dhaca ama lagu yimaada ama madfac soo wiifay oo kugu soo dhaca, waxaasoo dhan haddaanay ku jirin xataa baahidiisu waaye. Laakiin marka uu cabsanayo, wax kasta oo fiican oo mac uu haysto uu cuno, haddii goormaa lagu soo geli doonaa, goormaa lagu qabsan doonaa, goormaa madfac kugu soo dhici doonaa, goormaa, goormaa, goormaa hadduu ku jiro, noloshu waa dhib badnaanaysaa, macno iyo maxaa dhadhanna ma yeelanayso. Marka dambe wixii soo haysta inta gacnaha ku qaatay inuu cararo uu meesha ka tago ayuu ku khasbanaanayaa, asigoo aan rabin oo gurigiisa gadaal usoo fiirinayo ayuu qofka meeshii ka tagaa. Meel walba gurigaaga, hoyga adiga aad leedahay ee aad ku dhalatay, ee aad ku dhaqantay, ee aad ka dhaxashay waalidkaa, wax ka macno badan ama ka qurux badan ma laha, meel kastaa kugu yaalla. Sidaas daraaddeed dadka reer Gandarshe waxaan sugaynaa Ilaahay idankiis inay soo noqdaan, magaaladoodii dib u camiraan oo ay dib u dhistaan guryahoodii oo ay degaan, dowladduna adeegyadii dadkaas ay lahayd in la keeno ayaa ayadana yaan faraynaa haddii aan la yidhaha xukuumadda. Adeegyadaasi hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, in maxaan ku rahdaa iyo wixii kaloo bulshada u baahantay, dowladduna ay awooddo. Markaa dowladduna awoodeeda weli waa iska yartahay, laakiin wax badanoo la awoodo oo degaankaana ka maqan ayaa jira. Insha Allahu waa waxaynayna. Wiilasha geesiyaasha ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto. Ilaahayna sidii sheekha u sheegay ajar iyo xasanaad badan waabaad ka helaysaan, Allah idinka siiyo. Yani waxa aad qabateen waa waxaas aan sheegay. Magaaladan waad arki doontaan maalintaad soo gasheen siday ahayd iyo Ilaahay idankiis muddo dhow kadib sida ay ahaan doonto haddii aan la yidhaahdo. Adigoo taagan ayaad arki doontaa haddii aan la yidhaahdo. Bas waxaa laidinka rabaa haddaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee magaaladan jooga ee xoreeyey ee yimiday, dadka in la gargaaro, la kaalmeeyo. Dadku niyadday ka nool yihiin hadday arkaan ciidankood. Dadkaani waxay soo arki jireen wiil qorisito dadka dhibahay soo arki jireen. Marka maanta waxaa la rabaa wiil qorisito dadku gargaara horta inay arkaan. Ya ciidanka qalabka sida ee dhammaan nabad sugidda, maxaa booliiska iyo dabcan xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasha joogaay wiilal edeb lagu soo xulay, edeb lagu soo tababaray waa. Laakiin dee dad badan oo meel joogaahi qof iyo laba iyo saddex xun waa ka soo dhex bixi karaan, laakiin inta kalea ka badan kii gar daran, kii maxaan ku rahdaa qaab darnaanayo, kii waxaynahay nidaam iyo sharci iyo qawaaniin la marsiiyo iyo maxkamado iyo hay'ado u taagan ayuu leeyahay oo lagu qaadi doono haddii ala yidhahdo. Intaa kadib dadkii reer Gandarshe meel kastoo ay jiraan fariin ha la gaarsiiyo, beledkooda ha u soo noqdeen, beledkooda ha camirteen. Bacaad iyo waxbaa lala mari waayi jira, la dhihi jira waddadii jidkay soo socotaa Ilaah idigiis waddo laami ah oo highway oo Xamar 10 daqiiqo lagu tago looga yimaado ayaa soo gaari doonta mar dhow haddii ala yidhahdo. Wax badan oo mashaariic waaweyn ah oo Soomaali leedahay oo mashruuc qaran, mashaariic qaran ah oo waaweynna Ilaahay idankiis dhulkan deegaankan muxuu ahay ku xeendaaban ayay ka dhaqan geli doonaan. Magaaladan mustaqbal weyn oo qurux badan ayaa usoo muuqda haddii ala yidhaah, iyadoo camiran, khayraad badan dhulkeedu leeyahay lasoo saaray, baddan muxuu ahay ku gadaaman muxuu ahay sidoo kale khayraadka ku jira lasoo saaray, xarun ay noqoto meeshaan oo wax badan isu kala bedelo. Waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed halka ciladan leenahay waxaa waaye maanta iyo mushkiladda aan joognaa ku aragti noqonnaa. Maanta iyo mushkiladda joogna xaalad waaye. Subxaana muqayir alaxwaal min xaalin ilaa xaal. Yani maanta haddii ay sidaan ay tahay, berri ma ahaanayso Ilahay idinkiisa. Laakiin waxaan rabnaa marka hore inaan berri inay qurxoon tahayna qalbiga gashanno, inay qurxoonaatana aan ka shaqayno. Iskama qurxoonaanayso, inaan ka shaqaynay u baahan tahay. Ilaahay laba waa awoodaa, mana yeelaa la yiri. Ilaahu cibaadaysan maayo, hay cadaabin. Maba Allahu akbar ma dhahay, ma cibaadaysana, laakiin jannaan rabaa. Ilahay inuu janno ku geliyo waa awoodaa, laakiin wuxuu ku dhahay waddadaan mar jannaday ku geynay, haddaad tan martana naartay ku geynay, adaa khiyaarka iskale. Ilaahay waxaa kaloo la yiri Ilaahu guursan maayee hay gablamin, ilma inaan helaan rabaa mana guursanayo. Ilaahay waa awoodaa oo maxaanku irahdaa aabba iyo hooyo la'aanne waa abuuray, aabba la'aanna waa abuuray.
Haddana waa awoodaa, laakiin wuxuu ku dhahay inaad tarantaan oo aad badataan ma rabtaan? Haa, isguursada, sidaas isu guursada. Sidaas daraaddeed aabbaad naqanaynin haddaad tahay, hooyaad naqanay gabar haddaad tahay, meeshaas ka baxa oo maxaan ku raha waddadaas mara. Dadkeenna marka waxaa laga rabaa, war Ilaahay nimcadiisu waa badan tahay. Ilaahay inuu caqlina siiyey, inuu maxaan ku irahdaa aqoonna siiyey, inuu maxaan ku irahdaa fahmna siiyey, intaasoo dhan ayaa maxaan ku irahdaa Ilaahay uuna siiyey oo noogu deeqay. Maxaa marka annaga maan qabsanno intii nala faray? Shaqaysta, noolaada, maxaan ku irahdaa dhaqma, saas u shaqaysta, saas u noolaada yaa la yidhi. Maan raacno oo sidii u noolaada oo u shaqaysta oo u dhaqmana la yidhi, maan u dhaqanno. Nolol fiican dadaalay rabtaa, horumar dadaaluu rabaa, shaquu rabaa, wuxuu rabaa sida sheikh uu sheegay discibliin iyo kala dambayn. Waxaa kaloo Soomaalida ku maamaahdaa, qoonsin siman ma liibaano. Dadku hadday siman yihiin oo sheikh iyo oday iyo nabadoon iyo maxaan ku rahday maxaan ku rahda aanay lahayn, ciidankan qalabka sida ee meesha jooga oo kulligood dablayaal wada ah ka waran, oo aan kala sarrayn lahayn, oo aan maxaan ku rahdaa structurekii taliyo unug iyo taliyo koox iyo taliyo horin iyo abbaanduulayaashoodii aan lahayn, sidee wax u ekaa lahaayeen? Qalab kasta iyo xoog kasta iyo awood kasta ay wataan waxba ma soo zaa'idi lahayn. Waxa Ilaahay uu nagu siiyey guusha maanta aan joognaa waxay tahay kala dambaynta. Waay kala dambaynta iyo maxaan ku rahday mid taliya iyo mid loo taliyo inaan nahay ayaa muxuu ahay Ilaahay uu noogu gargaaraya. Laakiin haddii aan isbarbar yaacno oo maxaan ku irahdaa nin walba meeshuu rabo iyo siduu rabo u dhaqaaqo, mana guulaysanayno, horumarna ma gaarayno. Waxaan rabnaa marka in aad iyo aad arrintaas loo ilaaliyo. Ciidanka waa leeyahay qaab dhismeedkiisuu ilaashadaa, laakiin waxaan rabaa in dadka deegaanka ayaga lasadooda kala dambayntaasaa looga baahan yahay. Culimaa joogto, odayaal dhaqameedaa joogo, waayeelaa joogo, waxgaradaa joogo, habdhaqameed iyo habnololeedaan leenahaa jira. Dhaqanka aan leenahay lasadiisa inaan dhowrno oo la kala dambeeyo oo laisdhegeystaa la rabaa. Haddii la doodo, la murmo, la isqabqabsado, waxaa dhalanaya Ilaahayna waa noo sheegay, annaguna waa soo aragnay, waa soo aragnay. Markii layiskhilaafo, laisqabqabsado, waxa imaanaya waan soo aragnay, aadaan u soo aragnay. Dhalinyaro badan oo meeshaan fadhidaa waxay dhasheen ayadoo khilaafkaas iyo qababsigaas iyo dhibaatadaas lagu dhex jiro. Laakiin odayaasheenna rag badan oo meeshaan hadda iga soo hormuuqda ay u muuqdaan, waa soo aragnay ayadoo khilaaf jirin, kala dambayn jirto, dowladi jirto. Maxaan ku idhahdaa, mar walba qof sheegasho qabo ma la waaynayo. Qof sheegasho qabo oo sidii uu rabay ay wax u noqon waayeen ma la waaynayo. Laakiin dadka intiisa badan maxay haystaan? Deganaanshiyo, nabad, nolol ma haystaan? Haa. Marka qofka yaanan muxuu ahaaye aan isagan aan qabanno, haddii wax oo material yihiin aan siino, wax kale hadday yihiin aniga joog raalli ah waa la dhaho, gacanta laga qabto qofkii. Waxaan rabnaa kala dambayntu aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Dalkeenna meelaan ka nimiday waa soconnaa, Ilaahay idankiisa waana sii soconaynaa, waana sii horumaraynaa. Dadka waxaa mushkiladda ugu daran maanta ayna haysato waxay tahay, waxaa la dhihi jiray carruurta habeenkay cabsataa, waayeelkan maalintii u cabsadaa. Dadkeenna waxaa ku dhacay xumaanta iyo dhibaatada iyo colaadda iyo waxa muddada dheer ay kusoo jireen, colaaddii iyo xumaantii inaanay ka baqayn oo nabaddii iyo deganaanshihii iyo dowladnimadii ay ka baqayaan. Waa joogteen, meeqa sanaad maqlayseen, waa aragteen social mediaheena dadka qaylinaayo, intaa laga dhacay, xaggaa la booday, derbiga inta laga dubiyey, intaa gabar la yiri, karaa la yiri. Yacni waxa dadka intiisa badan ay haystaan ma fiir. Waa run, bini aadanaan nahay, khaladaad waa naga dhex dhacayaan. Dadka ciidankaan adeegsanayna iyo owlawadeenada dowladnimada haya iyo kulli dhammaan waa bini aadam, khaladaada ka dhacay, waxbaa ka waxaysmaya. Laakiin micnaheeda maaha in adduunyadii gadoontay, inaan wada khaldannahay, inaan wada xunnahay, in balaayo ay dhacday, dalku inuu baaba'san yahay, inuu xis yahay maaha. Caalamku social mediaasoo dhegeystaa, ummaddan waa baaba'santa markaa meesha mana baaba'sanin, waa soo noqonnay, waa soo soconnaa. Maalin walba muxuu ahay waxaan soo gaaraynaa Ilaahay idinkiis meel oo aad iyo aad usii sarrayso. Waxaan rabnaa marka dadkeenna ha loo caqli celiyo, gacanta ha laga qabto, joog ha la dhaho, kii la dulminayo la arka ha loo hiiliyo, waraa lama dulmin kara, ka leex, ha la dhaafo, ha la yidhaahdo. Xoratiin.
Qof dadka shacabkaan sheegaa, xoraad tihiin, qof aad maxaanku idhaahdaye u aamusan tihiin ama afka uga xiran tihiin ma jiro. Laakiin waxa aad ku doodaysaan si saxana ugu dooda, meeshii saxda eedna geeya, meeshii saxda eed geeya. Inaad social media loo dacwoodaayo waxba ma keenayso, social media waxba kuusoo kordhi maayo. Laakiin ninka Soomaaliga ee walaalkaa meesha joogo, xataa midkaad ka sheeganaysa ha noqdo, waraa waa igardaraysaa iniyaw, sidaan maa iga joog ha la yidhahdo. Laakiin waxa danta caamka ah gardarro maaha, waxa danta caamka ah gardarro maaha. Nolol iska jacbur ah oo aan nidaamsanayn yaan muddo dheer ku soo noolayn. Noloshii waa la nidaaminaa markii la yidhi, marka ninaa gurigiisa wadda ku soo aaday, midaa maxaanku idhahdaye meel uu deganaay oo dowladdu laheedoo loo baahnaay ka guur laleeyahay, midaa maxaanku idhahdaye meesha yacni way imaanay. Wixii haddii la qurxi tago way imaanay. Meelaha loo deganaay si abusiiba oo cashwaa'i ah oo aan la dhex geli karin, la mari karin, qofkii meydoo ku dhinto aan galab in looga soo bixin, baabuur aan looga soo bixi karin, dab hadduu ka kaca aan la geli karin oo la dami karin. Mugaa tiraad marka wadooyinaa laga bixina, waddada la bixinayo dhulkaas abusiibada la deganaayo, dad deganaayo dardaray ay banaynay imanay. Qofaa gurigiisa labaa gurigii waa run, waa xanuun badan taha, waana dhib, laakiin maxaa ku hagaagay? Maxaa ku hagaagay? Intaasoo boqol ama kun oo qofoo meesha deganeed noloshoodiyaa ku hagaagtay, nolosheeda ku hagaagtay. Adigana dhulkaan Ilaahay waa badiyey, meel kale shalaba meeshaan maadan deganayna waa timiday, waa sidaas. Tan kale waxaan rabnaa dadku isbeddelku mar walba xanuun uu leeyahay. War waxa aad arkaysaan waa isbeddel, waa horumar la raadinayo oo socdo. Waxaa ka fiirsaa waxaana danta caamkaa intay uga jiraan, maslaxad guud ma ku jirtaa?